Walaalayaal, horta mid baan ku bishaareeyaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muranka ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, yaashii hore, may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii waa diidin. Waxaanu ku wareejinay dee nima dadkii waddankiina asadka ugu badnaa lahaa ee baahmijariga ahaa iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anoo ku rajo weyn, aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaarayaa hoggaanka laga gaaraya shacbiga reer Somaliland. Laanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qolo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeenu ka dhigay Maxamed Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa le, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelisa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala, ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeeni, niyad jab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku faani jirnay doorasho iyo nabadgelya. Nabadgelya khalkhal bay ku jirtaa, waa inaga arkay jabhadaa samaysmay. Doorashada halkeeda ma hadalkeedaba iyo haafkeedaba Madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqeynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqeynayo oo ogtihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeyl gashay, dowladda hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqan tihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wax hagaaji lahaa in lahayn reform ma sameeyo, waa mujaahid, dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa tala kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sanadood baan haddaan beryiyey, madaxaan ka dhunkaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan. Waa iga dhamaatay aniga inaan nin qayrkay ah oo aan ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa inka badan baryaa ma ka baryo shacbiga reer Somaliland ma baryo. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo. Qofka doonaan xidhayaa sharciga, waxaan jeclay baa sharciya, waxaana doonayna sharci maaha, la aqbali maayo, la aqbali maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, dalkan haddii aynu hadli weyno, qabiil iska dayn weyno, dalku inaga burburaya, meel loo ciirsadaa ma jirto. Waxaan leeyahay Saleebaan, guddoomiye Saleebaan, waxaan kaa codsanaya maanta ninkaa da-weyne ma jirto bulshadeena oo xilka haya. Waxaan kaa codsanayaa in timeline la soo sameeyey aan la dhaafin, timeline la soo dhaafin ayaan kaa codsanaya. Arrintan commissionkana waxaan leenahay, commissionka anagu uma diidanin, shaksi ahaan uma diidanin qofka, uma diidana qabiil ahaan dhalasho. Dadku waa family, reer Somaliland waa family, maha reer maaha, Somaliland waa family. Ilaahay mahadi wey, meel wada degan, isku dhaqana, abtiyo isku ah, xididba isku ah. Waxaan diidaynaa un sharciga in la jebiyo, sharcigii Fawsi celiyey Ee uu ku celiyey Madaxweyne Muuse, kaa unba leyna abalay gale, wax kaloon ka rabna ma jirto.